Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmaha soo aadan ka barbar dagaalami doonaan ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal qaraar kula jiray kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari. Sidoo kale qodobada wararkeena ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada dadweynaha ee dhowaan ka dhici doonta dalka, xilli xubnaha siyaasiyiinta oo maalintii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay si weyn ugu eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheikh inuu laalay dastuurkii dalka, sidoo kalena uu jihawareer siyaasadeed ku riday dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo sidoo kale warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag kula jiray kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu bogaadin u diray ciidamada maamulka Puntland, waxa uuna sheegay in cadowga keliya ee Soomaaliya ay leedahay ay tahay kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo lamid a. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan la dagaalanka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari, sidoo kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadi doonto la dagaalanka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la dagaalami doonaan kooxda Daacish, ayna la dagaalami dooneen, sidoo kalena ay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay asiga iyo xukuumaddiisa lagu eedeynayay inay ka aamuseen dagaalka qaraar ee ciidamada maamulka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ayaa ugu dambeyn xalay waxa uu sheegay in dowladda federaalku si buuxda u garab taagan tahay ciidamada maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa loo jeedinaya eedeymo ah inay ka xun yihiin dagaalka ay kooxda Daacish kula jiraan ciidamada maamulka Puntland, xilli ay si weyn isu hayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu indhaha ka laabtay dagaalka ay ku jiraan ciidamada maamulka Puntland, asigoo markaasi ka eegaya dhanka siyaasadda oo isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayay inuu wax kasta oo markaasi dan u ahaa dadka reer Puntland uu siyaasadeeyey, islamarkaana uu dhanka siyaasadda ka eegay, sidoo kalena uu ka aamusay in uu bogaadiyo ciidamada maamulka Puntland oo dagaal qaraar kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sidoo kale mas-uuliyiintii dalkan hore usoo maray ay inta badan bogaadiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Bal aynu eegno qeyb ka mid a khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xalay ka jeediyey tiyaatarka qaranka, islamarkaana uu sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada maamulka Puntland.
Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xoreyn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah Ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan la dagaalanka kooxda Daacish iyo sidoo kale in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan qeyb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Aan u gudubno qodobkeena xiga ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay u diyaargaroobaan doorashada dadweynaha ee dhowaan ka dhici doonta dalka, sidoo kalena ay ku kalsoonaadaan dadkooda islamarkaana ay codka doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u jeediyey oo ay ugu horeeyaan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in saddexdooduba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu baarlamaanku meel mariyey guddigii doorashada iyo sidoo kale dhammaan waxyaabihii loo mari lahaa doorashadaas dalka ka dhici doonta ee dadweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in siyaasiyiintan saddexda ah uu carabaabay ay isaga qaldantay waxa ay diidan yihiin iyo sidoo kale waxa ay doonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu siyaasiyiintan ku eedeeyey in ay Farmaajo ku diidanayeen inuu doorasho dalka ka qabo waayo, islamarkaana uu doorasho diid ahaa, hase yeeshee haatan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan inuu markaasi dalka doorasho ku wado, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed soo dooran doonaan madaxweynaha hogaamin doona. Wasiirka ayaa boggiisa gaarka waxa uu kusoo qoray qoraalkaas, waxa uuna sheegay in siyaasiyiintan ay u diyaargaroobaan doorasho dadweyne oo dalka ka dhici doonta. Wasiirka hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli markaasi xubnaha siyaasiyiinta ay si weyn usoo kaceen, islamarkaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadiskii ugu weynaa saarayaan. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu sameystay dastuur gacan ku sameysa, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed uu ku riday jihawareer siyaasadeed, sidoo kalena aan Soomaaliya la aqoonin meeshay u socoto. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dadkii Soomaaliyeed isku diray, islamarkaana uu kala celin waayey, taas beddelkeedana halkii uu kala celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee qoryaha isu sita ay dadka ama kooxdiisu ay xagxaganayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasi tabar daran, aynase jirin wax ka tabar daran, hase ahaatee asigoo uu isu muujiyo inuu yahay siyaasi awood badan oo xukunka xoog kusii haysan kara. Waxay sheegeen haddii uu isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xukunka xoog kusii joogo in tallaabo ay ka qaadi doonaan, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay calaacalka iska dhaafaan, sidoo kale inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ka qabtaan, maadaama uu ku fashilmay hogaankii dalka, dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyana oon la aqoonin meesha uu jiheeyey. Waa hagaag, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aad kala socoteen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.